Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka dunyada noo fiirsado, maylana ka dhawaada barnaamijka Wahadweelad. Isagna ku baratan barnaamijka Wahadweelad walbadan xambaarsanye sidii isanba la dareertan xalqadooyinkii hore ama fadhiyaalkii hore walaa isin ka fiirsatan. Geeka meelaha deeray in badan Soomaali qeybo badan wala ku hadlay, boqortooyo wala hamare wala ku hadlay. Geeka boqortooyo wada sugaasan ama isin wada gorodaasan, boqortooyadii Gasaar Guda Luganaana saldhijahaya geeka lahadeeri. Barnaamijka anoo Abdillahi Sheekh Isaga siina dareersahay, sheekhana Sheekh Aadan Sheekh Saciidna martiinkay ama usniina dareersahay barnaamijka. Maylaha Sheekh Aadan ha ka dhawo barnaamijka.
Dhawo.
Eedan mahadsanta. 10-kii Shacbaan 1442 hijrada, okay, eedan miilaadiyada geeka 23 Maaj 2021 marahayd. Barnaamijkana guda galaana si toos ah aan fiirsada doontaan meelbisin oo guuridaasan guurasho fayle. Sheekheedan ha ka dhawow boqortooyada Gasaar Guda Lugsaw wara helaasa ama Ganaana saw iyo dheegi jarnay boqortooyada fadhidii wara noosib.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan kole horta isku taxnihaay boqortooyaalkaas inay iska xirnaayeen. Geeka may fadaan saldanadii Geladii, maadaama horey aan ku hadalnay, geeka may fadaan inaan ku hadalno boqortooyadii Gasaar Guda ee Loo Ganaane. Boqortooyadaas markan nasab ahaan qoladii yani Geladii una ku hadalnay iyo isdhaladan leh lamadaba au Geladii dhalay horta sidee au Umar Diinle dhalay, Cumar Diinle dhalay. Mayla sheegay boqortooyadan markii lagu hadalaw, sidiyo sheegayaan aan cid badan oo dadkii dhulkan baxthika ama baaritaanka suubiyey ee gumaysigii ku hor, gaar ahaan la oonatay cilmi baare ee Talyaani ah oo la era jiray Vittorio Bottega, maga noocaasa ka sheegaan Botrego lankaas may sheegay iyo lan lamid haay yani Argo Ferranda, lan la era jiray Argo Ferranda. Nimankaasoo ziyaaro badan ka suubiyeen ama socdaal badan ka suubiyeen gobolkan Alta Jubba markii dembi umbiyeen Ganaane yaa may sheegeen ayaa meelaha dhulkaasi qarnigii 19aad dadaalka dheer ay ku suubiyeen kitaabaha ku saaran leeraw Kashfi Jubba oo Discover Alta Jubba gobol leeraw iyo hasaaren. Xilligaas lan Xasan Nuurow leerawa garaadhaay. Nimanka dhulkan markay tilmaameen waagaas may ka sheeganaa dhul eed aan bileerin oo waasaace oo may leerahay nicmo fara badan taalo, biyo iyo baad iyo xooloba iyo beerba kaladan ay sheegay. Boqortooyadan juduurtii usuulihii hor markii liingnagada markuuna sheegna kubaada in yah boqortooy ladan hayd dhul barwaaqeena ka taala dhulka Soomaaliya inka barwaaqo badan oo labada webi ee ya ka taalay. Markantaas daraadii boqortooyadan asal ahaan may leerahay xilligii markii laha ku qaxi colaadii Oromiya, Harar iyo Dirrab laha ku qaxi iimiye laha digay leerahay meel inta badan lakanasadii iimiye iyo Qalaafe iyo Qabri Daare dhulkan reewanka hadegin. Xilligaas markan boqortooyadii Ajuuraan ya jartay nafsadii oo curdun ah awood fara badan leh, boqortooyadaas dhib fara badan la kula kulmay. Marka lan reewankan la meel roogmay baa garaad an haay ama madax an haay gabiil la raw Waagdhoori la rawa iyo xukunka badi gacanta ka haay. Waagdhooriga marka dambe niman dhalinyaro iyo walta xukunka dhiibeen hoogaho yani maamulkii jilac fara badan ka koy cadaadiskii Ajuuraanna culaysii isku teeganaya. Marka Xaaji Maxamed Heriidle Diridle noo eray, laakiin Xaaji Maxamed Heriidle lan la eraw Iyo sagaal jeer xajiya la era. So Ilaahay tuugo in Ilaahay nasri sheena, badbaadi Ilaahay sheen. Xaajigaas may la eray Xaaji Maxamed Xasan Shariif Dalwaaq Qarsano Cumar Diini la eray. Xaajiga markun waa mu'asis, waa lankin korrey asaas, yani boqortooyadan Gisaargud waa lanka asaas wey la ere. Waa lanka magaaga la eraw Gisaargude, naaneystaasna waa lanka uskula Xaaji Maxamed Dir. Gisaargude macna jamay waa asal jamay haytay gargude haytay lan gargooya hada jeer dheer, yani garagooyo jiri caadil ahay saasa lan erel ere. Marka lahjaadka bahas bedelan ma kelimada gisaargude asal jamay gargude hayt, yani garagudaay gargooyo. Marka xaajigaas boqortooyada meelaha ka asaasi muddo meela hadeganaay asal jeena Herar iyo wal ka barday leere. Colaad marka dhamaatay dhulka la hadeganaay jeer baanada cilmaha ka barday leere. Jasiiratul Carab cilaaqo fara badan lahaa leere. Xaajigaas zamanjii iyadaan horreeyey ku bacda dhulkii hatana hase yani wala ku qiib kumid ah Gasaar Gudaha guure lan la eraw Garaad Kalafow la eraw dadka guuriya la eraw. Garaad Kalafowkaas waa mu'asiska lamaad xaqiiqahan boqortooyada Luuglanka asaas. Hata may ka duuganya dhulkaasa ka duuganyi, zoonkaasa ka duuganyi luuga gabriji ilaa hata wal hele sawir la qaaday mara aragna. Garaadkaas meel eray Kalafow Keerow Roobow Riingle Barkhadla Xaaji Maxamed Xiriid xaajiga dhalay. Marka may ku tirsaday usii xaajiga hore Keerow Rooble Riingle Barkhadla, afar oday ku tirsaday, afar oday aan dhexayd. Marka taas macna jamaba waalid iyo shanaad waay ama awooji Shanaad waay.
shanaad.
Markuu garaad khalafkan nafsidiisa ha guuray may degay la rey webi la rajer webi weeb la korkaas yaalo ha degay la re ku bacd ha ku sii sanqaysaday ee loo garaani ha degay la re loo garaani may ha degay la re qiyaastii 830 hijrida maraasa, taasoo ku toosan 1409-kii. Waa bilowgii qarnigii 15aad ee miilaadiyada iyo horaantii ama thuluthkii hore ee qarnigii sagaalaad ee hijriyada. Weliba dadka qaar calaamadeen ma eraan 20kii bili afaraad eraan, bili afaraad may buaha waa Rabiicu Thaani 20 jeh, taasoo ka soosan 8dii Abriil 1409-kii iyo taxdiidan bacd culamaa odayaal qaar kumid ah ku yiriyey. Allah yaxfad Isaaq Dolo nafsi dadaali mawduuc la qoray Isaaq Niil Roog beero Niil Roog Isaaq Dolo kitaab shiilarow hogorliin hilowsanay. Marka waayang maakaanad garaadkaas ha guuri markin koray timi ha degay xila Xamare xila la eraw ha degi. May la socday la eraay sheekh la eraw Sheekh Dhible la eraa la socday oo gawaawiin ah. Sheekhada markun Sheekh Dhible oo gawaawiinta dhaladiya la socday, taasa markun iska ka nudameen gawaawiin Gisaargudo taariikhda meelo iska ka nudanti iyo meela horey aan sheegnay waa Gisaargudo waa meel raay asal shamaha ku jeeda, yacni qabiilada Eyle yaa ku jeeda, belweynta Eyle yaa ku jeeda. Garaadkan ama in haay la ray sheekhan garaad Khalaf yamay ban haay, yani garab igaashan aan haay la re waa ku bacd meelaha ku sii tilaab qaadan may hadigan la ray xela kale la raw xela waraab la raw xela kasaas marta Xela may la ray meel webiga lagu galo karo lagu waraabo karo yaa la ray.
Ilaha. Gowko ama jarjarka meel.
Ha, ina webiga may baa iib kumida geraley meel kasta may ku waraabo karo. Meelo qaar may baa jambe dheeraley saata golkan un gajarna hoolkan gajarna jambagan kan markuu neefkii gahowgimaasa ma biqudrati jabbaar markuu iga webigina nis dhigna, yani irtifaaci ama jooji nis dhigna yadhul oona tay si in socod biili toosan galaas meela xila la manhal ilka raf carabiga.
Darna nagadaas.
Dar oo kale Inkastoo darkalankaasoo wal oo dadka suubeen kaasoo, laakiin xool darwal er kor ka luuqadaha walba dhibaat. Hiladaas anama rey halli halli saga maaga raas halli sagaal hila dhiidi tika gedda gaadima og, yani ti masiibaha gudeerti ma og yeler. Hilo waraabiyaha degan hiladaasa kusii tilaabo qaadeen magaalada Ganaane Luuq. Markaasaasaa galaan Luuq aragdiya ka yaale webiga sihan socdo nagade ilaa muddaha wareegda hatana masaafad yani 30 mitir ku badanayn ama 50 mitir ku badanayn ya niskooya ku bacdi hatana toosan baa koofaran baa. Marka magaalada way baa ku wareegsan webiga yaa ku wareegsan. Waa suurad oo noocaas oo luuq bilaash ma inkaan fola luuq yani webiga hawareegidi sangalay lama dhat Eritrea lagu galab webiga kan dhii kan dhii ku bacdi, laakiin dhulmay maray Ilaahay ogayaa maray. Magaalada hordhaan gudaha lagu asaasi walaan hata xaafadon binaanka been abagbuul iyo wal hata leyla weeli haayeen. Magaalada sax galeen meela markuu may ka asaasana saldanadaasi Gisaar Gudiya asaasan. Markuu saldanada Gisaar Guda may la asaasay qarnigii 10 iyo qarnigii suuna taa sheegnay qarnigii 15aad. Marka iyadan ku horreeyta tan Gisaar Guda ee tan Afgoy iyadan ku horreeyta zaman hanba ku horreeyta. Bal hitaa nimankan oona tay meel raay oo boqortooyna ku sheegaynay geladii luuga u guurta. Markaas iyo inta dawlad kale ka dhisadeen dad walaale u ahayn is caawiyo is dhalay ahaayeen. Markan odaygan 25 sano xukunka haysay lere inta badan qabaa'ilka may saldhigan haayeen, qabaa'il fara badan iyo saldhigan haay. Boqortooyadaas markuu may dhisantay shan yani qabaa'ilka Mirifleega oo dhan wali xilligaas qabaa'ilka jari wada qabaa'ilka qaar hata dhaladeen riyada ku dhaladeen, qabaa'ilna qabaa'il qadiima, qabaa'ilna horey aan dhimadeen. Marka horta walaal faham badan kuma tagda qabaa'ilkii waagaas ay jireen oo xubinka ka lahaayeen, laakiin shan qabiil iyo golaha joogtada hayd odayga markii dowladdan dhisay shantaas qabiil ma baahanaha Gasaar Guda oo garaadka ku dhaladay gareedka iyo gawaawiin oo natay hadee sheekhan kin sheeg hada sheeg dhibla yani garab inisay gaashaan inis haayeen. Ma ka sii biiray Booron yaa ka biiri Guji Gabre, may ha ka biiray Garra yaa ka biiri, may ha ka biiray Waagdhuure oo waabada reerka is dhaladan Waagdhuuri aanu timela raay Gasaargud is dhaladan Gasaargud Xasan Shariif kana maylay dhaleen Waagdhuurigan Cusmaan Shariif leh Shariif Dalwaaq yani Qarsana Cumar Diin meelaas. Marka geladii waa markii shantaas qabiil ama heenaha shanta gido ganaan ee la jiray ciidan yar lahaayeen oo yoona shan qaybood ka kooban oo dhalinyaro badan oo la rabo shanta waaga faal la ero. May kala jirtay ha golaha marjiciyada shuurada baarlamaanka 12 xubnaad xubnaad badana, laakiin 12 joogtay jirtay gabaayilka laha ku xola wareegtay 12aada awtiritil era jiray agalka wadanka lagu taliyo magama la hadayso baarlamaanka magi leegda walaa system xadaari dawli lahay nimanka. Sida hada matalan Maraykanka ma dhigaysa agalka cada dhigas ma duuma marka Ruushka la rogo saasoo kale haayeen Kremlin wala raayb wala kono Sovietiga horaay kono Ruushka lagu talay lama guri ka taali meelas. Saasoo kale nimanka markuu may baa majliska oo wadanka ka sare xukumo oo qabaa'ilka Mirifleega iyo Digil iyo leklamid dhan xubanka leeyin meel raayahan tumi lamaada tirit tumi lamaada au tirit shanta waaga faal waa qaybooyinka ciidamada waaga faal asal dhalinyaro leeyahay iyo shanta gedo ganaan oo joogta ah oo golaha joogtada ah shantan qabiil ahaayeen wadankaas. Boqorkan intii roogi garaadka markii guuleysadii 855 hijrada iyo dhimaday oo ka toosan 1434 iyo dhimaday. Taas macnaheedu 25 sano yaa kursiga ka fadhiyay. May ka guuleysadii Afar walhaada ka guuleysay in boqortooyadan andhisa maamul fulin iyo shuuro bila. May kale aan dhisay hay'adda garsoorka yaan dhisay. May kale aan dhisay ciidan oo fardooley iyo lugleyb ah oo weliba hatana military police iska jar yaan dhisay leere. May kale ka guuleysay leeray wala cafari wiilka raw idaabat alfawaariq bayna abnaa'i dawla, yani in la dhilaalay differencegii ama farqi indhexeeyey qabaa'ilka indhexeeyey in isu baabi'i. Sa hadduu Soomaali naxariista geeka hogaamiye Soomaali geeka miday taariikh bay lama laha. Soomaali hata maay maxaa tiri inshal baase maay may rumaysan maxaa tiri dulmiyada rumaysan yihiin beel maxaa tiri ka talatay maay dulmina karna ma jirta. Gubul midow iyo gubul ida inshal baas gubul ida may rumaysan yihiin in gubul midow dulmiy meel haddii gubul midow in isku gubul idka dulmina la ma jirta. Jila iyo jareer inshal baas jareer may rumaysan yahay jilaa ka dulmi meel hata jilaa ka taladay jareer ay ka dulmi la ma jirta. Dir daarada inshal baase dir isamaale iyo isamaale iyo wala sharob yani dir ira iyo raayna geekan darinay daarad in la dulmiyo iyo rumaysan wali ku yiri in daarad rumaysan. May kala jirtaa yani reer waqooyiga in la dulmiyo rumaysan reer koonfureed dulmi adalay tiriba maamulkii Maxamed Siyaad walfisaadi waa jirta, laakiin qabaa'ilkan Mirifle naqdana maxaa tiri kan naqdana koonfurta degaas reer waqooyiga dulmiyana la ma jirta. Soo kale markuu haddii lanka hata markuu shanta Soomaali inas sheeno walaalka weel is jeelisi cuqdudun dadka dhatay ka jarta meelo ku saar ul idiirshi lanka hata ka weela lan qiimo badan hogaamiyaal badan adduunyada haweela. Marka odayga may ka guuleysay qabaa'ilka deegaankaas degaay nooc kasta haadaan iyo yani dadka maamulka leh kulli in dad walaalka weela walaalnimo dhaba islaamnimo la ka helo kortay. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam carab dhatay ka suubi ku bacdiina asxaabtis ummado kale ka suubin yeedale horta xaqiiqa, laakiin wala ha kuuntu ma jirta gudoomiye hogaamiyaal ma jira wax dhawaaya jira. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bat Somaliland isu sabrshiya iyo geeka ka jarta. Haddii Caydiid Cali Mahdi Cigaal oo kale hadafan geeka dhibkun dad mayaal dad sama hadafan. Marka odaygun Garaad Khalaf almuhim lankasta hogaamiye ah taariikhda siyaasadda meel ka qiimeeyay in nabad iyo cadaalad iyo walaalnimo iyo sinaan iyo rafah barwaaqo dadkan horseed yaa laga qiimo. Odayga markuu intaasa ka guuleysay la raa waana may Ilaahay inuu runa sii awlaad fara badan dhalay. Awlaadaas may ku mid ahayd yani Garaad Diibaan, Garaad Kheer, Garaad Hilowle, Garaad Amiin, Garaad Camar, Garaad Maado, ilaa intaasi odayaalkaasi farax badan iyo dhalay la raa. Xukunka mayna isku dhaxlayana sida in shal weyniin boqortooyada meel kale boqortooyo dhaxal ah. Garaadkan reerka salik ogi lan hatuwow hantartamo male adin meelo kale walku weydii sidaas maaha. Intaanba xilkaha qobdan la raa aan hata sheegay likaasi may ka horreeyay Garaad Liibaan Khalaf lanka leero kalafown eraayo afmayga may garaayana kalafow iyo eraayan lankaasa najligahay orodkii odaygahay lankaasa xilka aawshay ku wareegii siyaasadii aawshay ka socda walma ku bedel haddii aad tahay dadka in la sii walaalay in ma la raay ciidanka la xoojiyo ammaanka la suga dhinaca horumar dhaqaale la suubiyo intii dog hawidii iyada wadii waan muddo badan xilka haya leere nihaaya geeriyoodii usoonatay horumar badan yeesheeniya leere 35 sano iyo xafiiska fadhiya leere amantiya nagadaasu markuun boqortooyada inka xoog badanayd yani ku jarta yani dhulkan ku jarta nagadaas. Garaadada kale arlaada maray may kumid ahaa Garaad Kheer garaad leerow haskugu gaabiyaana lanka may xooga saaray qaanuunka iyo sharciga iyo xeerka waa lanka inka xoog badan wadanka haya leere. Saas oo kale yani Garaad Umarow garaad leerow waxa mari xukunka isma xaq ma lahayn laakiin walaashay ku boob leere. Kan afraad kan lixaad ko iskiin kan afraad in hada labaad kan lixaad isu kooy leere Garaad Maadoo leere. Waa xilligii meb waa xilligii waa may ku mid yahay dhowrka garaad aan kamay la raayay Anka awood badan iyo kumid waa garaadka afraad sharci ahaan, waa kan shanaad xaqiiq ahaan ee kan lixaad xaqiiq ahaan wala ere. Nimankaas nidaamkan dhowreen fiira taariikhda, yani in kan afraad hado la faday walaalshay ku boobay. Marka walaalshay dhimadi waan isu kuwiinay walaalshay isu markuu xilkii gobday la ere. Marka walaalshay dhimadiya xilkii gobday nambar maylisi lama nambar la sii, kan afraad uu xaqan lahay hawaay sharcan iyo kan lixaad uu xaqiiqan xilkan gobday. Marka garaadka afraadna isu kan shan kan lix kan lixaadna isu, kan lixaadna isu la ere. Yani ajaa'ibta ku midata lankan ma yaabka lahay leerahan waa xilligii may deertay boqortooyada meel inka dambeyti abid awoodiya deerta Garaad Subow, Garaad Khalaq, Garaad Subow Amiin Khalaf lan leerahay ku sii dambeeyay xafiiday. Markuu lanka maraaso waa jiilkii lamaada ku koy. Markuu odaygii wala asaas unig oban ay isku koy maanta Sacuudiga oo kaleeta yani boqol hoogoo jarma ibna Cabdicasiis helka hayan ilaa hatiyo leeyahay, laakiin sahata dhaxal sugaha oo kale hooba koy nagade xafiid ya dhere, waa unigaad oban et ya xafiid la ere. Marka waa Garaasuuba may bahay waa xafiidkii asaasihii boqortooyadan asaas ya haya la ere. Waa lankin koriyo xilkaas qobada muddo fara badan xilka haya la ere. Waa dadkan kad adaga kumid haya la ere, dagaalo fara badan ya galay la ere. Dagaalahaas may la galay la ere Boorong iyo Ajuuraan ya isla galeen la ere. Boorong oo dowladda kumid haytay ya dagaal la galay la ere, laakiin markii dambe Booranta siyaasadda kale is galeen heliyen, laakiin Ajuuraanka isku dheeraysiiso dagaal culus la galay isku dheeray ilaa Filt awoodis may deertay Filt ilaa Ceelwaaq ya deertay la ere. 30 sano taqriiban ya xilka ya haya la ere. Ahi saasoo kale Garaad Hilowle iyo jari may ku dambeeyey Garaad Hilowlegaas Garaad Dhurow, garaad la eraay Garaad Maxamed, Garaad Dhurow Maxamed Amiin Khalaf iyo jari. Garaad Dhurowkaasuy yani lan iyadan khayr badan haya la ere, lan ahludiin haya la ere, lan juhd badan biyo haya la ere isku sii boodaan. Garaad Aadan ay jari, Garaad Nuurey iyo jari macruufe dadkan kasaayaan eedlan kasaw. Garaad Nuurey waa may la reeba lankan Marifleegasi, gaar ahaan Bayhargaankasi, gaar ahaan Liisaansi Yurkud i wareeji gabar lukubooli markii la hanaga la re yani lan adag ahaay yani dugudi gabar kubooli gabar teheng naga wer markun qabaa'ilkan Bayhargaanka aan gurmudeen iyo hanagaan la re litun qabiil wala islahayn horta nuu seeb yani asharaafa todobanka ahayd Bayhargaan isharaf joo la ray sidoo la ka dhowri jiray wali koojo helon hanka lalahayn leh. Marka Garaad Nuurey kaasa jari, Garaad Abdiyo jari, Garaad Gaabo jari, Garaad Hafo jari, Garaad Maado Hafo jari. Isku sii boobsiyaan kii kase taariikhda gaaralan kursin faylahayd waqti magayn. Garaad Maadow Hafowgan yaa markaan may naqday usuna nimankan ka adag wadanka hamar ya naqde laka maamulo adag demba dhis ya naqde. Garaad Aadan Nuurow iyo jar usun waa lanka la dagaalami waaye yani Dagoodi iyo Ogaadeen iyo Booran usun markaa iska dhigan leere. Lanka injaazaadkii may kumid ah leereeyaha waa lanka oo may leerahay gabaa'il fara badan oo gaala madow ah gacantiisa ka islaameen way leere. Markaan Garaad Eedan Nuurey kun i Garaad Nuuriga oo oboshi ah yalla ka murume kan ona timela ray gabartida booli oo Yurkud Bayhargaankasi waana Garaad Eedan Nuurey kun aan dhow. Markii taariikhan una baarna ama taariikhda Bayhargaan una baarna lankana aan ka dhow leer meel lankan qarnigii 19aad bilaawji ya hadeeriya leer lanka ya noolay lanku lan hadh markun waaba hadegdegaynaba. Waa lankan may kale koo hilmaamay, cafwan raalahaw. Garaad Maadow Hafow kuwa sheekiis wala inka dhimanaayeen. Garaad Maadow Hafow 1809kii yaa talada la wareegay leere. Ay korunay warkeeya Garaad Maadow Hafow kun waa lanka Marixaan hadda diigida doogan kaseya.
Sifayla ingdareer.
Mareexaanka waagaas may hogaamiyey ariir magaashii la raw Axmed Aadan Rooble ya madaxan ahay, Axmed Aadan Rooble oo reer Xasan ah. Mareexaanka may dhibaato kale Mareexaan dhong ma ah, yani Mareexaanka dhisi isgalay la ree Caabud Waaqi balan baa la iska galan Mudug. Markii dambe markuun shan nimanka la raw Hawraarsame, Habar Yaaqub iyo Talxe, reer Xasan, 40 reer yaa ha oroodin la ree, mis wal ha buri ama ha oroodin, si kastaba xawaadi ha maran, xawaadi isku diiday la ree, macalweyne iyo walbada ha maran, ha diidi macalweyne, hadama ilwaaya ha mari, geeladle iyo natay jilibli ha maran, kullu isku diidin, tabarma sin hayno ere.
Dad bogtaale badan waa.
Dad bogta may dad waa qabaa'il ba qabaa'il tira badan waayo markuu, laakiin nibada la siiyey waxyaaba wanaag laga soo ma lan dulmi ma jir ilaa loo ku seedeen qabaa'ilkan waxyaaba diidan marka ma un dad wal hay kormii dad masaakiin dadkaas lankaas oday ah sin walan qobsideed garaad kol qobsaa meela la seeday. Garaadka markuu soo ogolaaday in dhulkan hadiga maadaama ay dhibaataysanayeen, dad badan mari haayeen, insaaniyadiis iyo dhagaagdi isu gedididi gedi macna jamaataha ba i gedi leh dhulka soo inta webigu gedilka jeeda gedida macna jaba macna jaba waa webiga gedigaas in markuun dhul oonatay bay ka tirsan oonatay meel haray bariga webiganka yaala la calaamaday waa ujeedda dowladdii kacaanka lahaydtay, ujeed weliba guracan waay qurux badan lahayn, ujeeddo khariban lahayd. Xaqiiqatan iyadan faylahaydtay madaxda Soomaalida in cadaaladda ka dadaalaan qurux badanaada fadi ma dhihin hatana had cilee ma muuqato. Hata fiiri markii aad Bulaxa roogdo ama Tuulo Barwaaqa aad roogdo ama Ceel Waaqa aad roogdo ama Dolo aad roogdo, roob wali webigan banaankaas ka dhihi webiga barji wali dhow dadka meelo degan gabaa'ilka mukhtalifka ah idun sida Marxaan idun Marxaan badanaato meel ay gaaraana bay rooba dhow lay gaaraan bay gedi le dola uli bay dhooshe gedin dhoosh mirin uli bay dhooshe gedi markaas dhulka saasahay 45 reer Marixaanka meelan kasay gurilan kase ilaa yowmina hada waa niman riyoonka la nool oo meel raay dabeecadeed degan iyadan sharaf badan waay. Kubacda may ku mid noqdeenaha nimankaas Marixaanka lahadidii, may ku mid noqdeenaha maamulkii loo ganaan iyo qeyb ku noqdeen dagaalada ku qeyb qaadan jireen, ammaankaas dadka la sugaayeen walse walaaltinimo jamban ilaa jambin yaa iskala noolay. Guud ahaan Soomaalida sidii ilaa mardhow gumaysigii wali ku horreeyey Soomaali walaalahayd danka iska diray markaas dadka xumaanta dhadhikahay marixa meel araay yani gumaysigii ahay, gaar ahaan Talyaanigii. Soomaali kullijay may buu ahaa horey han sheegay walaal is baradaay, wal is shaqaysadaay, gaal wal is daagsadaay, dowti iyo dihirta wal is yahay, diinta wal is baradaay, wal dhiba ma jir. Gabaa'il daag iska gal koraan, biin iska gal koraan, taas lanku reebantaa male labada qabiil in iska dhooba iska dilaas iyada wal hadda Soomaali dhown laka eedo ma cadaab ceelada leere cuqdad badan ma lahayne hoob roobka horey laku heliyi jiray. Odayaal may baa xikmad laba umuuro xalliyi jireen. Marka tan markaan intuu gudubo malaagas hortan taasaa ka dhaafi. Garaad Eedan Nuurow waa lanka qabaa'ilka la dagaalami waaye, waa Dagoodiye iyo Ogaadeen iyo Boorn. Boorn dadase gruupkan ka tirsata waan marmar la isgalada. Hata fiiri markii ona tii Dabara loo qabsaday boqortooyada mar la afgembi ee afgembi Dabare afgembi Dabare markii afgembi ay lan gaylay Boorn lan gaylay Boorn ko ite ya badbaadi Dabara ma ilaa ku raday ilaa usate ismail rayo tuni usan seed yani gaabka kooyahayd banaanka subxaan Allah la raw subxaan Allah la raw waa loodi meel ka dhacay waay loodi Dabara ku dhacay yaa markii garaadka la tusay loosan badan hor adduunyada kaarna maaray subxaan Allah ilaa hata saacado banaanka subxaan Allah la raw aniba seeday anakii laba. Marka sii wadaana garaadka markuu Garaad Aadan Nuurow la eraw may kale ceebtis haytay la erayn waa dakanaga la galay kumid ata waa lanki ka duuli waaye dowladdii Islaamka ka dhisnaaytay Baar Dheer waa lanki ka duuli waaye in muddo la siin walaa hadda Soomaalida ha goran afar farta sin war idan khariban 4 sano kama gobode 2 sano suba shii'e intii meelo la shal barawlay buu. Lamada kalena markuu sanad saddexaad bilaab jawaa walaa dhamay gobolka walaa la qobsi gobolka la qobsi lama sanka saaka nagada fatahan unriji maan laga dhamay wadan la qobde. Markin kirta 10 sano in la siilanka 10 sano ku yar hogaamiye la sii wal gardooranya siis. Wana shariicada islaamka may gabtay in lan caagale la doorado khaliifatul muslimiin la kawaal may rido lama isu dhimade ama isu iscasile ama isu waajib ay gudu waaye golaha shuurada ma eran walaal wali weedu ay tay walka bedel er isdaburisku wal diin qabta ma weliba ka darsaday wadamada Yurub iyo Ameerika galbeedka madaxda la bedelayaan markii leeyahay macnaheedu wadanka muasasada maamulayaan haan la bedelo waa isku for example leeyahay walaato maamulka dowladda saameeyo ma una minishimbi ilaa madaxweyne bedelaan sanad kasta marka
Intee ku qabsadaan?
Inta ku qabsadaan marka reer waan ha waan oo salka socdo ma aflaho. Ugu dambeystii gunaanadaana Cabdallow Garaad Cali lan la raakooy lankaas lan iyadan ay buu ahaa waa lanka hakadeeriyahay yani gumaysigii may qoraal badan isdhaafseena lan la raay Kabelo waa lan caan waaye oo yani waa lanka isfahmay markii dambe yani gumaysiga Talyaaniga ahay. Nihaaya lankankan ee yani lanka la raaw Uko Farede Uko ma Talyaaniga akhrintiisa ay dhibaatay dad ma ila eray Uko Farede lanka la raaw yaa lankaasaba markii dambe ay 1858kii yani arshiifka Afrika dhan qoro qoraalada boqortooyadu kitaab buug intii qoray meeliji yani walku hele yani lankaasi.
Intaad meelan kuban Uko Faredigo iyo Faredigo Batrego isku waqti muslimi lama maga ana saatila muslimaha.
Nimanka horta dhowr qof ah baaxithiintan Talyaaniga ee san hata in qoran yani muraasalaadka ma isdhaafsan jireen luqadda Carabiga waa nimankan waa af Carabiga ka soo haya rasaa'ilkaasi Garaad Cali Xasan oo kuwan lahan diraay. Nihaaya lankan odaygan Kabelo la raw yaa heliyen Itaaliyiinta marka may la siiyey meel lagu sii waa xarun military iyo luugan lagu sii ma iidan danayana taageero fara badan iyo ku helan si dagaal iyo damacsanayn oo Ethiopian ka qaadan iyo fadaayeen meelo. Markuun kitaabka Saldanadka Gasaar Gude kitaab la raw iyo habay hatub Talyaaniga yaala kitaabkaas may qoray la kaatibka ama qoraaga iyo Talyaaniga ah oo la raw Uko Frede oo taariikhda markaa ay 1858ka buugaasna hasaari. Isla buugaas hata ma yaala ha Roma ya yaala, gaar ahaan maktabada oo la dhikaw dhammaan wali Afrika lagu qor la dhikaw arsheef maktabadaas. Mardhow Professor Maxamed Mukhtaar booqday ma bishaaray buugi aan baareer ku qoray meelaha ka argay yar si kadibna gaal taliya may yar reer Hargeysa ee dadkan, laakiin oo may la raay kolay la raw ya in sheegay buugagta aan markii Hargeysa buugagta aan diri isu qaada jari gaal Talyaani todoba haba kitaabkii ka ogaaday yar liyaabo kulay gaalka sajiye ka ale. Markuu professorkana to ka aragay yani fiir nimankaas aan danayaan buugaas markii aan qoray aan Baydhabo sheeni lan isii eri maay lan oo gad leb ama dembe la argay markii dembe khayr la siya lan la raw yani Siraajisha Isaaq iyo Cabdisalaankii la bahay eriga warihii sheegay Liibaan la bahay Liibaan show iyo dhalinyaro kale sii tira badan jaamacadda yani koonfurta Soomaaliya dhalinyaro ku socotay iyo abaabulkan asalsho lahaayeen dhinacan nimanka jaamacadda ku socdeen. Nimankaas aan suubeyna bandhig aan suubeyn jaamacadda bandhig ha bandhigdi weeriyaalku aan kiinshawnay waa cirkaas aan qaadeen maamulka iyo shacabkan geegas idal ninka karaamay buugaas bandhijay buugin ku riyahay baylo walnay karaamay buugaas markii ha bandhiga kubacdi dadkan gadasho gala ogow markuun dadka walaalka in lasku eeda ma ah inaad wala bart badan dad badan hadda qoraa meel qor may ogadaw iyo ma idanayo iyo markaad guraas weli wala dadhakatay argay inaad walaaga mayba dadka wal barsato lanka walaalka haddii kiin fahan walaad ka eedas male markii eeda meelaan ku faa'iidsay nafsada ayaa ku mid ata may doogay ha gunaanadey may ha gunaanadey doogay boqortooyadan qiibo kale Insha Allah su'aalana warsi doonta, yani xagga awoodiya iyo talooyinka kale fara badan iyo waxyaabaha yeelahayti.
Walaaday dadhakatay ay
Yani may la sheegay 1895-tii Suldaan Cali Xasanow kan roog iyo may wada hadal la galay fi Leonardo lan la erahay, lankaasoona tay mas'uul ku hay sharikadda Talyaaniga ee Bariga Afrika. Lankaasa nihaaya lankaas waa lanka boqortooyadii Gisaarguda, waa lanka aan gacan geliyey yani maxmiyadii Talyaaniga ee Soomaaliya qabsatay. Waana wal kale tabar usan lahayba, yani ma lahayna. Qarnigii 19aad dhammaadkii markii dhammaaday awoodaha Etoobiya iyo Talyaaniga baabi dhulba dhibaato badan injiisdan lere house si kasba haato, laakiin ada 18, 14 ilaa 20meydii Soomaaliya koonfurtuna may qabsaday Talyaaniga qabsaday. Saasa markuu may ka dhamaatay boqortooyadii Gisaarguda. Waana garaadka leeraw garaad yani Xuseen Malla leeraw markii inka dambeeyey, inkastoo lankun hogaamiye ciidan wahan leeraw walaa ku dambeeyey 1927 ilaa 1940 boqortooyada ma isku haytay boqortooy oo natay xurmad in magale eh. Wali kusii dambeeyeyna ma ka aruurtay gabeelka Gasaarguda oo bes ayaa ka aruurtay ilaa hata calaamadahan oo sujad unaata ilaa hata ma jirta. Sheekh Cabdisalaan Xuseen Axmed Malla yaa hataba suldaankii Gasaarguda ah. Marka intaasu laakiin wala siyaasadda iyo dhaqaalahan awoodo wala warsada korta insha Allah.
Eed iyo eed aan mahadsantay. Waa taariikh eed aan weyn maha koobo kor, su'aalona badanyiin. Hanti su'aalagaas aan guda galna, su'aalo kor lahaka moodi iyo walkoo warsadee. Ma ertay yihiin shanta golaha sare ama shanta meelaha xukuumaad samee kumid hayay Gasaar Gudo, Gawaawiin, Booran, Gara iyo Waagdhoora. Gasaar Gudo iyo Gawaawiin hataba deganyiin noolan wal argahay. Garana inkastoo dhinaga Kenya hijo ku jara, laakiin deganyi eridaas. Booran unu dad oo Soomaali abow ama mailara Oromo ama dad kale ka xisaabanay bo Booran meelisaa ka galay se Soomaalina ma ah se amal iyadoo waryar kuna sheegid.
Booro markii lagu hadlaw lama riwaayado la sheega. Oromiya ayaa ka tirsantaa ahaa gabaa'ilkii Gaala leeraaya xukuumad eta horba ma islaangnaha gaala midowtii la dagaalamiyaa kumid ahayd. Hadihi riwaaya. Riwaayad lamaad ma eraase maya garra bal dhalate, maya digila dhalate, todobada digila kumid eta sidii, laakiin xoola dhagatana loo jara nagati, gaal jara nagati bizawaal cilmiya ka kufridi gaali nagati, gaali midow kala horan la degdi si kasba haato. Laakiin waxyaabaa la hubumay kumid aha magaaladan Baydhabo un hata fidhiyana lagu bilaabo ilaa dhulkun yo deganayd urun hore iyo lagu kii Luug iyo dhulkan Gede iyo yani galbeedka gobolka Baay iyo Gede guud ahaan ilaa dhulka kusii dambeeyey gobolka Northeastern nagatoy ama gobolkan Doolo kusiiba ilaa Mooyaale lagu seedo, ilaa Marsabit, ilaa hata meela degan, ilaa dhulka lagu seedo, Itoobiyana galaaso, yani Kenyana galaasa, xuduudo ma jirna, xuduudo gaalada soo bideen in deganayti daliilshii lahay waaba deganayti gedi deganayti. Aathaarta baaqiga may kumid aha Shangolow iyo dheegas, Saako iyo dheegas, Sokela iyo dheegas, Garbahari, Malkaari, Malkaahida, Dhudhu ana dhulkun hamarnedad.
Helwa.
Ceelwaaq walaa noomay bu ahaa afshow iyo deganaaytiba, laakiin xoola jaraha ay tahay dadkii shiimada baakabaad isku bahas hitaa haddii la digaan iyaba guurasi dhul saamele ee horanka bahas. Marka iyo reer magaal ma nagana. Waana hata alxamdulilah qiibta Kenya hata islaamaha hayta, qiibtan Ethiopia weli islaamnimada sifeela mangalan, inkastoo dad baan la degeen. 60meydii ilaa horaantii 50meydii Yani Soomaalidii Etoobiya degtay Xayla Salaasi haragadahay, yani Booran la deganaayeen. Dadka Booran hadhadegi dad abtiyaalkaana kumid ahaayeen oo dhulkaad laha ku ragdi way la dhamayan oo dhamay bole badbaadi dadkaas ilaa hata magacyaal ma argaaso, magacyaal may ka argaase, yani maga Booran ah. Shanqol oo kale meel Quraan barada haytay may roogi jiray maalin la maalin shaabur aw goofar ilan kula roogi ubay godaana dadka fiirada waa la qaada oo jeelo, yani magaalkaas lahaaya Boorantaas. Markuun Soomaalida hor ma shaltab ilaa yawmin hada ma shaltabsan, laakiin yad inti gaale oo hoolo jaray yad dhaqan jee dhaqan adag yani niman dagaal ley markaas ka jaraw nabadii nabad Booran bal ere niman dagaal xaliska waa xarbijijaan xarbij ay waa niman in dad dhamaayan ama yoo la dhamaayo walma ku dhahay, laakiin curfi may liinayo eedanka adagin dhaqan eedanka adagin kumid dhaqankaas may kumid aha qof bilaan ixtiraamay inta badan gaal dhan la dhacay ku dogdo boodana nagti kama kama era ayaa dogda dhimit lima ayaa kama kama gal era afsho way kulay qof adag la kala jeeda ka ale. Saas oo kale cunuga koowaad lanko gabar la kadar unug imirada unuga iradka walgame hawad gaatoon ma ka haysta kan lamaada la xisaabsada dhaqan show marka dhaqan show kumid ahaa nikaaxul istibcaadkii jaahiliyada ee qabaan in bilaa lanka bilaamis lanka lan jeesid han ure lankiise boolan sheego lan dabacad faylaba lan sheego mislan suurad la iska toos boolan sheego gurbidiyin taar iyo natay una gargar wal yari away ona baargabka ha qogsada jirnaa lanki bilaan walba arlaada la arag usulan jeesi ha uuriye ma sheegado ma ta gurbiyin taar haddii ona tay gaala aad ka dhisato sinuun yani nirka ha sheegday lanka baargabka lahay saas oo kale ilaa hata dhaqankaas jar. Markuun asbaabahaas horta Booranta armooji ayin, laakiin geemar horta isla dhaqda jirna islahayn.
Waag Dhoorowna raasibisu.
Waag Dhooro waaba kiin sheegay hata goor baa sheegay Waag Dhooro i Waag Bi is dhaladeen, Waag Dhoori Waag Bi is dhaladeen. Cusmaan Shariif iyo Yuusuf Shariifa shal dhale Shariif Dalwaaq, laakiin aada inti iskiinga la sheegay markuu ama yiringa dhumen koo eelka dhii kona eelka afshey ka booray lamana walaala isla teegda hadla koreenda kaasna eelka ka booray kan binaanka roog in dugaag aamo halisan ah kan gudka jaran in biyo dilanga halisan ah reeme leeyahay Ilaahay fadiya isaantaano ducaysatay labadina wala hele kan wala bi kanna wala hele kanna waaga in bi kanna waaga in dhooriyatir waag bi waag dhoor. Marka Waag Dhoor waa qabaa'ilka oona tiyahayti asbaab fara badan aan hata yani aan soo kor badan yaa la sheegay shantan geeda ganaani ishabaaran wala yaa la sheegay, laakiin hata Waag Dhoor jarta maya jiroon ka tirsanta gabaa'il badan ka tirsanta yo gabail mustaqil aan may degantaha wala luug boo dhaafta ma ergaas eed lan reewinga ergaas eed Waag Dhooriya Doolow buga shan aan deganyi. Marka qabiil noocaas qabiil reewinga sagaalkii maryadii sagaal reer Cumar Diinle shanta Shariif saas.
Maasha Allah, waa wal badanoo meel araha shalbiyo baahan ama waraysan baahan ka jara waqtigana cariiriyo hasku gebagabaysadaana kolley oo Allah ka naga dawno waa faylaada fadhi, laakiin taariikh badan ka jarta gobolkan lama kelmadood bes lay hoobnin shalbiido misanin koobta meenaajo hasku gebagabaysaan luuq may ka dhegana un taariikhdaana ba isku yara Luuq Ganaan iyonay Luuq Maadow lamadaasay nin shalbiireed hanin koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Webiga Luuq weeldhada marka Luuq Goday, Luuq Ganaan, marka Luuq Maadow iyo Luuq Ganaan horta kole iski Maadow kuma bad garaadkan ka sheegay garaad Maadow ganaa kan sheegay yeelanka magac daray waxyaaba yaro ana ka darfada may kumid ahaa boqortooyadan boqortooyo awood badan ahayd mirifleegan dhan iyo hooseedayan may kumid ahaa masalan waxyaabaha una hawiriini may kumid ahaa dooleeday luugsaw meelka jeed gobta iyo malaaje dooga galaan ku noogaya lanfaan garaar ee dadka ka baxaya si balban gaadaan hooba markuun Warqaday la qaaday lugli laha ka dacwaya. Lanki hodhay kibrinay miskiin buu. Lama kale meel dooy kale majar. May kale lakama maaday garti laangoso ka goho waayt ganaani ka gohaas. Laangoso inta ka taal gabta. Goomal bar iidan yari leeray. Waa dhulka meelo anatay Goomal i Gaal Jecel hata suhunka in waay gobolka Bay meel ka dhamaado. Iyo Boqol etaab labadan gobol adka iyo meelo ka dhamaadeen. Waa gobolka Shabeellada Dhexe afshiiwa. Ogda dhulka jiifar ahaan markaad fiirido ama juqraafi ahaan, yani inta gabaa'ilka ma geesninka jara Goomal 400 hor dhulka guduun dheero. Kan kale Arlamos dheere jari ama Dubay dhinaawo dheeraayna Geelidle iyo Jilble intaninka jara. Waaga hoblanka luwaayo koran jara, Hadami kihiga, Maalweyne kihiga, Gasaargudi waaweyn kihigan, waag dhoorigaas korjara saan socdaas. Marka may kasheenay may ka taale laangos meel arlaad un haay. Waa gadooni meelinka dambe. Garti laangoso ka goho waayt, ganaani ka gohaaseer. Boqortooyadan waxyaabaha ku qayb qaadatay injaazaad jamay ku mid ahaa shareecada Islaamka iyo toosanka tali inka xukumaas maabka rabo boqortooyada isu qabaliya diin iyo xeer la iska dari ka maamulaas soo Soomaalida tahay, laakiin dad fara badan iyo islaamnimada geysidii. Waan may ku mid ahayd boqortooyaalkii ka baaba'een gumaysigii Talyaaniga. Haddii ay matalan ti Baargeele, haddii ay ti Hobyo, haddii ay matalan ti hasheegin walay Luugan, Afgoy, macaltan kulli boqortooyaalkan may ka gacan beelana la eraya, yani may ka hoos beena. May kale ariirhaa inuu dheegi jirnay, rubiday riiday bagtiidii ay gada ganaaniji, lanka la yeelay, rubiday riiday bagtiidii ay gada ganaaniji. Marka yani meel suuqanka weyn, akbar suuq inuu soo marka iyada ku dareemas. Waa magaalo qadiima waaye. Waa magaalo onatay mathalan
kalena la eraay haduu difi haday laamay intii gada dheer haday laamay. Yani gada lug dheer kokma.
Ha, yani wararka ogda markii dadka dukumenti adag aan lahayn, waxyaabaha sirta lagu helo may ku mid ahaa wala ciyaalka dheelaan ka udha. Eriyola ka dheelas taariikh wala isku ero ma jiraan. Yani ciyaalka waa ka dheelaan. Mathalan, kow kow lama lama laan jareere, jareere moonyo moonyo shan shaagaad. Taariikh ahayd. Aw kurmo tamay tigdo tan laba. Yahayd. Hambalo saana soo safar soo sandhiir madaga jir. Intay go'do. Ili iboodan dhangalab maka hor saana. Yani qiimo ka fidhi taariikh. Sheekh Tawfiiq aan sheegay. Allah yarxama. Marka boqortooy ma haytay eed xoog badan, cadiimatul jaanib awoodo jamiil badan jiraan. Waatan hadka in sheegay dabara marka dhulkaas FGMB qaabka lagu keen sheegay haytay. Qabaa'ilka hadallo kore ma jirna. Qabaa'ilka Mirifleegay inta badan maamul hoos kooyeen, Garra iyo natay dagaaniba kala joogtada ku mid ahaan ka eri. Marka boqortooyada qaabkaas aan jirtay. Waxyaabahan ka badan marka hata taariikhda lagu helo karo. Sa hata tan Gisaar Gud, tan Gelidi waa lagu qoray, walma qorna baalo. Tan Gelidi matalan ilaa saddex gabrood, lama gabrood oo Soomaaliya, gabar Talyaani ah, iyo meel ku sii qorana nimanka saaxiibadan aan kan sheegay Anwar Axmed Mayow iyo Naasir Sheekh Maxamed Muuse, iyo ku qoran ilaa saddex kitaabaad lagu helay. Boqortooyadan Gisaar Gude, hoo Ilaahay roob, insha Allah, unooman dhiman unuba Ilaahay idin sheego lagu qoro doono, walna bilawnay, walna ku bilawnay. Laakiin kitaabka la ictimaado karo oo hata oonati waan una xelna faylahayti, aftiyaariga miska faylayni waana keenaadkan sheegay meel raay Fredo.
Fredo.
Ha, Fredo. Marka ma yaalaha arshiifta laka akhriyaw, yani arshiifta laka akhriyaw Roma ya yaala kitaabkaas. May kala jirtay kitaabka oo isuna, yani oo nimankaas hor qoran oo la raw Kashf Juba, Discover Juba la ero. Labadaas kitaab yaan ka muhiimsan. May rajaana insha Allahu tabaaraka wa tacaala in xogtaas walbadan lagu aruuriye, guul badan lagu deer, macluumaad fara badan la hela. Taariikhda meel aruuriyey in lan kasta asarji isirji kasta, yani xumaan ma samaahu wala jar wala sheego ka cibro qaada. Asal ahaan laakiin may waa in iijaabi lahaad mid xasaasiyad iyo cuqdad qabyaaladeed iyo xumaan kiyaas barka maletaas. Laakiin may la faday in taariikhda nagad xaqiiq ahaan la ogaad, ku bacdi la ka cibro qaad, ku bacdi nagad mid nool walku faa'iideeyaas iijaabi ah, walaaltinimada iyo ehelnimada iyo xusnul jiwaarka, diris wanaag iyo yani mid wal dhisaas in nagat, mid wal dumiyaas in nagan.
Taasaa muhiime, taasaa kooba. Eed iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, eed iyada mahadsanyihin ustaadka. Waa kolley iyada ninka dheeratay, waana wala ku faa'iidnay, hatana wala ku dhiman weliba ma dhow lilay dada roman dirsadaana gasaar gudaha nin ku qaadaan buuga hooba la helaw. Barnaamijkan intaa ka gabagabaanaan Cabdillahi Sheekh Saacid la dareersay Sheekh Aadan Sheekh Saciid martiin kahay antii mardo kale madlon haata ku kulmaana saasi nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.